Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Abiy Axmed oo goodinaya, asagoo ku tilmaamay inay military ahaan u burburin doonaan cidda kusoo xadgudbaysa Etoobiya. Sidaasoo kale China oo la eedeeyey, laguna eedeeyey arrin cidda eedeynaysa naftirkeeda ku eedeysan. Arrintan maxay tahay? Waan u tagaynaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale Suuriya xaleeto waa la weeraray, laakiin waxay leedahay Israa'iil waxay jebinaysaa sharciga caalamka. Marka ogaada caalamow, aanse ku bilowno Abu Cubayda hadalkiisa iyo wixii uu ka yidhi weerarkii ninkii Urduniga ahaa shalay uu ku qaaday uuna ku dilay sidaas oo kale saddex Israa'iiliyiin ah. Abu Cubayda wuxuu leeyahay bistooladaasi ninka Urduniga ah uu la soo galay dhinacaasi uuna ku laayay Israa'iiliyiintaasi ayaa waxay ka qiimo badan tahay kumanaanka ciidan iyo kumanaanka hub, kumanaanka sawaariikh, kumanaanka diyaarada ay haystaan dowladaha Carabta ay ka qiimo badan tahay. Kow, sidaasoo kale uu leeyahay waxaa dabcan ku tukanay oo raggeenna dagaalyahanadeenna ay ku tukadeen janaase aan ku maamuusayno, waana u ducayna uu leeyahay, ayagoo weliba meelo kala duwan ku jira, kuwooda furimaha ku jira, kuwa tunelada ku jira, dhammaan adiga sidaasaan dabcan ugu ducaynay. Sidaasoo kale Xamaas waxay nafinaysaa oo diidaysaa waxyaalaha Israa'iil ay ku celcelinaysa oo ah Xamaasa macnaha ka dambaysa inuu burburo shirkan, iyo sidaasoo kale Maraykankana uu ku raacayo. Waxayna leeyihiin arrinta annaga aan aqbalnay waxay ahayd soo jeedintii Maraykanka. Haddii taa Israa'iil ay diyaar u tahay, diyaaraan u nahay. Haddaynan diyaar u ahayn, waxaan leenahay uguna bishaaraynaynaa maxaabiista aan ka haysanno inaynan arki doonin aftiin dambe, ama god dhexdiisa ha ku dhintaan oo markaas Israa'iil naftirkeeda ha duqayso. Almuhim, siday ahaataba waxay leeyihiin inaynan arki doonin iftiin banaanka ama qorax inaynan arki doonin. Suuriya aan u imaana hal mar. Suuriya run ahaantii waxaan dhihi karaa jawigeeda, dhulkeeda, xuduudeeda waa la banaystay. Yacni Israa'iil, Maraykan, maxay ilaan xataa Turkiya ku dar sidaas oo kale, maxaa yeelay ayadoo ay diideyso ay ciidamada Turkiga ay joogaan dhinac dhanna ay haystaan. Weliba waxay ku tilmaameen adiga buffer zone, yani meeshan annaga waxaan ka ilaashanayna waddankan iyo wixii lamidka. Yani waa mid annaga Soomaaliya haddaan ahna haysata. Dhinacna ciidamada Kenya gudahay ku jiraan, waa kuwa AMISOM aan ahayn, kuwa aan sharci ku joogin. Dhinacna kuwa Etoobiya gudahay ku jiraan, dhinac walba yacnihi ayagoo dhahaya waddankeena ka ilaashanaynaa. Almuhim, Suuriya marka arrinta aadka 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 u dhibtay kuna soo laabanaysa waxa weeyaan waa weerarada cirka ah ee ciidamada Israa'iil ay geysanayaan. Waxaa lasoo warinayaa 16 qof inay ku dhinteen weerarkii xalay Israa'iil ay geysteen, 40 ay ku dhaawacmeen. Nacam, waxay sheeganayaan Suuryaanka in ay ka hortageen qayb ka mid ah sawaariikhda Israa'iil ay soo tuurtay, laakiin waxay ku andacoonayaan leeyihiin caalamka waxaan u sheegaynaa inay joojiyaan iska indhatirka iska indhatirayaan weerarada sharci darrada Israa'iil ay waddankan u geysanayso, iyo sidaasoo kale caalamka waxaan u sheegaynaa Israa'iil inay sharciga caalamka aynan xeerin, jabiso mar walba. Arrintan waan ka digaynaa. Waxaa la dhahaa caalamka maanta lagu nool yahay, qofka dhaha sharciga caalamka ilaalinaya, sharciga caalamka mau qabta qofkaasi, sharciga caalamka uu jebinaya, qofka inta badan sharci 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 ku orda waa qof tabar daran oo waxba aan iska celin karin, sida inta badan la dhaho. Ayib.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Waxaan u imaanaynaa China oo la eedeeyey, cidda eedeynaysa naftirkeedana eedeysan. Hal mar videoga waa kana, madaxweynaha halkaas uu taagan yahay ujeedaa. Waa shirkii haddeertan dhawaa ee China isugu yeertay madaxda Afrikaanka oo dhan. Waxaa lagu eedeynayaa horta Faransa eedeynaysa. Nacam, Faransa waxay ku eedeynaysaa Chineska in deemo ay og tahay aynan bixin karin, awoodinna Afrikaanka ay siiso, kadibna ujeedadeeda ay tahay inay la wareegto dhulalkooda, ayna samaysay meelo badan dekado, celibooro iyo macnaha highwayo ay dhistay, ay jaal la wareegtay, dhaqaalahana ay gurato.
China marka arrintaasi uu ka jawaabay, wuxuu yidhi wax ka jira ma lahan, annaga Afrikaanka waan la shaqaynaynaa, horumarkoodaan ku dadaalaynaa iyo wixii la midka ah. Laakiin China oo jawaabtii wata ayaa wuxuu yidhi adinka ayaa sidaasi ahaa oo in aad khayraadkooda ka faa'iidaysataan, adinka waxna aanan u celinayn, annaga waxna waan u celinaynaa, waana u dhisaynaa, waana u faa'iidaynaynaa. Marka yaa gar lahay kula tahay, midkan ama midkan? Faransa waxay ka mid tahay gumaystayaashii Afrika gumaystay, intaasoo muddo ahna heystay, bal ilaa haddeertan wadamo qaar ka mid ah heesta, aan inta badan sida la sheegana horumar iska dhaafa, in yaro hor u dhaqaaqi samayn, bal dictatori iyo madax macnaha ayada ka amar qaata oo un ayaga ay dhajiso ayay meel walba surta ayaa la leeyahay. Kadibna lacagtii ay heleen ay waddankeeda kaga shopping garaystaan ama hoteeladeeda ay ku degaan, shucuubtoodan ay sidaa u gaajaysan yihiin. Marka ma Faransa asxaan u samaysay oo hadda difaacaysa Africa, mise Chineska asxaan u sameeyey? Sidaasoo kale su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan oo dadka tacliiqina ay leeyihiin, oo horta waxaa isweydiin leh, Afrikoy, maxaa waddankan Faransana dabcan oo asxaan idinku sameynaya ama aad u rabtaan inuu idin hormariyo adinkoo intaasoo ummad ah, sidaasoo kale maxaa Chineska uga sugaysaan in uu idin hormariyo ama inuu wax idin siiyo? Laakiin nacam, arrinta jirtaa waxay tahay xaqiiqna ah, Faransana riboodkeeda ku jiray, Sri Lanka tay ku samaysay China inay African ay ku wado. Sri Lanka maxay ku samaysay? Sri Lanka 2017-kii waxay iska bixin weysay deyntii China. Kadib maxaa ku dhacay? Dekedeeda lala wareegay. Yaa la wareegaya? Chineskaa la wareegay. Maxaa yeele waa deyn tiro badan oo badan oo badan. Tusaale ahaan, mathalan dakhligaada bishii waa tusaale yacnihi waa $100 waa bishii. Sanadkii o dhan marka meeqaa kusoo galaya? Waa $1,200. Ka waran haddaan ku dhaha marka adigoo $1,200 sanadkii oo dhan sameeya, haddaan ku dhaha 100,000 aan ku siinayaa, isaga bixi 3 sano. 3 sano meeqaad helaysaa? 1,200 ku dar 1,200, 2,400. 2,400 waxaad ku daraysaa 1,200, waa 3,600. 3,600 ayaa saddexdaa sano samaynaysaa. Haddaan 100,000 ku siiyo, aana ku dhaho saddexda sano waa isaga bixin kartaa, ka waran? Adigna aad dhahdo wow, lacag badan weeyaan, waan qaadanayaa. Kadibna adigoo og dabcan inaadan bixin karin, inta meel lagu maalmaalgeliyo, kadibna adduunkaada la qaato. Waa tabta hadda Afrika inta badan ku socota, meelo badan ay China iskala wareegayaan. Sri Lankana way ku daysay dekadaasi, Chineskaa qaatay, ma aqaan muddo intee la eg. Siday ahaataba, qaybta ugu dambaysaan imaanaynaa. Abiye oo gudinaya wuxuu leeyahay annaga cidna kuma duulin, cidna dhulkeeda ma aanan qaadan, mana aanan raalli ka noqon marna in annaga nana gardaraysto. Ciddiina gardaraysata waan burburinaa, weliba ciidan ahaana u burburinaa, military ahaana u burburinaa. Arrimaha muddooyinkan aadka usoo baxay waxaa ka mid ah siyaasaddii dowladda Etoobiya ay degsatay kadib dagaalkii Etoobiya ee Soomaaliya dhexmaray, oo 100% Etoobiya ay hirgelisay, dhaqan galay. Laakiin nacam, xoogaa yar fashil yaraa ku imaaday. Fashilka waa maxay? In Etoobiya dhexdeeda khalalaas uu ka imaaday, laakiin siyaasaddaas Itoobiyaanka ay jidaysteen in si fiican meeshii ugu talagaleen ay marayso, oo ah maamul goboleedyo inay Soomaaliya u sameeyaan, maamul goboleed walbana ay xiriir gaar ah la yeeshaan, qunsuliyadna ay dhex fadhiisistaan, oo kadibna dowladda federaalka ay sameyn doonaan, ayaga sameeyeen dabcan, in mid walba maamul goboleedkaasi ka mid ah ay ku diraan. Ma dhacday mise ma dhicin? Laakiin xoogaa yar fashil ay yimid hadda, sida inta badan la leeyahay. Fashilku waa maxay? Ciidamadii Amxaarada oo aad iyo aad iyo aad u jabinaya, bal meel alle meesha isku helaan ciidamadii dowladda Etoobiya laynaya, bal maxaabiis ahaan u qabanaya, sida videogii shalay aan kusoo bandhignay, adigoo arkaya ciidamadii Itoobiyaanka oo boqolaal boqolaal ayagoo kumanaan ah isoo dhiibaya. Marka xaaladda hadda ay ku socoto, marka ma laga yaabaa in dagaal sokeeye rasmi ah oo weliba hadde ma ahan sida hadduu u socday uu ballaarto ay sidaa ku dhacdo? Ko nacam, dhinaca kale marka aad fiiriso dowladda Soomaaliyeed sida hadda ay u dhaqmayso, ma u muuqataa mid diyaar u ah in ay Etoobiya iyo horarnimadeeda iyo dhulka iyo badda ay rabta inay qaadato Soomaaliya, macnaa mid iska difaaci karta ama mid u diyaar garoweysa, ma kuu muuqataa? Maxaa yeele waxaa jira video kooban aan kaga soo hadlay Dulmidiid Clips oo aan la yaab xaqiiqatan, video aan diyaarinaya macnaha. Kadibna website-ka Facebooka ee dowladda Soomaaliya ayaan galay, telefishinka qaranka. Marka macluumaadkan raadinaya waxaa iga soo horbaxay xafladda shalay la qabtay, xafladda shalay la qabtay, xaflad xaflad, yacni 24-tii saacadood ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliyeed boggeeda Facebook waxaa ku jira ugu yaraan 10 xafladood, sideed xafladood, 11 xafladood. Bal soo tiri, arag, indhaha kusoo arag, waad yaabaysaa. Macnaha wasiiradii, ku-xigeenadii, baarlamaankii, dhammaan xafladda sagootinta, xafladda soo dhaweynta, xafladda qalanjabinta, xafladda furitaanka, xafladda xafladda, bismi illaahi raxmaan, yacni dowladdan ku mashquulsan xaflad. Halkaana Abiy ciidamada iyo waad arkaysaa sawirka markaad fiiriso ciidamada gaashiisa u fiirsada. Sawirkan waa Twitterkiisaan ka soo qaaday. Sawirkan si fiican u fiiri, Yani dhoolatus military iyo adduun iyo kada iyo ciidamadan iyo hubkeena iyo kada ayaa lasoo bandhigaya. Meeshan annaga xafladan ku jirnaa, balse idinla taa arrintaana intaasaan kusoo koobaya biidn Illahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.